Bannaan ee nagu soo booqatay xarunta xisbiga. Mar labaadka waxaa muhiima, maadaama xisbiyo mucaarada ama xisbi mucaarada aanu nahay, in mar walba wixii khaldan aanu ku eegno muraayad caafimaad qabta, isla markaana soo dhoweyso, caddaynaysa waxyaabaha khaldan ee la samaynayo inaanu ku eegno waa muhiim. Dastuurkaana siiyey iyo xeerarka kale ku tacalluqa axsaabta qaranka waa sidii xukuumadda aan ugu ilaalin lahayn dariiqa toosan. Sidaa daraaddeed wasaaradda warfaafinta maalmahan baa waxaa arkayseen in dawakhaad iyo jahwareer ka jira xagga sharci iyo xagga maamulba ay ka jireen. Daba xisbi ahaan khilaafkaa labaynu kala qaadaynaa: mid waa mid sharci, midna waxa weeye waa mid maamul. Ka sharci haddaan ku horreeyo, maareeyaha TV-ga qaranka iyo wasiirka ka dhexeeya, annagu waxaanu aaminsannahay xisbi ahaan qof waliba siduu meesha ku yimid buu kaga tegaya. Hadduu dikreeto ku yimid madaxweyne, dikreeto madaxweynuhu kaga tegaya. Haddii uu ku yimid dikreeto wasiirna, dikreeto wasiir buu ku tegay ayuu kaga tegaya. Marka waan leenahay, madaxweyne, arrintaas adigay kuu taallaa, waa shaqadaadii weeye. Dalkani uma baahna buuq iyo qayle iyo sawaxan. Wasaaradda warfaafintu waa muraayaddii qaranka, waa muraayaddii laga daawanayey dhammaan adduuweynuhu inaga daawanayeen. Uma baahna qayle iyo sawaxan iyo muran, uma baahna. Waxaan leenahay, madaxweyne, arrintaa waa inaad faragelisaa, arrintaa waa inaad si deg dega wax uga soo saartaa. Arrinta maamul baa timi. Wasiirku xaq buu leeyahy inuu isku shaandhayn ku sameeyo wasaaraddiisa. Annagu ka hadli mayno cidda la eriyey iyo cidda la keenay, midna ka hadli mayno, laakiin waxaanu ka hadlaynaa oo aan leenahay wasaaraddan waa wasaaraddii, waa muraayaddii qaranka. Uma baahna in inamada iyo hablaha ka shaqaynaya tiifiyada laysu soo fadhiisiiyo oo laga dhigo meeshii garabbo. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waxaanaanu ku cambaaraynaynaa wasiirka imaka la keenay oo aad ka garanayso waddadu u maray iyo raadku u maray inay ahayd waddo khaldan. Wasaaradda isagaa maamula. Hadduu eriyeyana xaq buu leeyahy, hadduu keenayana xaq buu leeyahy. Laakiinse sida ka soo muuqata ama ay sheegayaan iyaga laftigooda aynu tiifiyada ka daawannay, ma aha inuu cidna gaarana la tashado, cid gaarana uu talada ka qadiyo. Waxaa halkaa ka cad warqadda uu ku soo saaray dikreetada inaanay ahayn mid khibrad iyo aqoon iyo wadatashi ay ka muuqata inaanay ahayn. Carabkiisana wuu ka qira inuu dad gaara la tashaday. Isaga afkiisaynu ka hayna isagoo leh dad baan la tashaday, laakiin go'aanka anigaa leh. Waxay ahayd hadduu cid la tashanayo wasaaraddo dhan in la tashado. Ceeb bay ahayd inuu madaxa barnaamijyada TV-ga qaranka garan waayo oo qof aanan garanaynba sidaan xilka uga qaaday. Waxaa la ii sheegayaa in mas-uuliyiin ka mida mas-uuliyiintoo shaqo ku maqan, shaqo qaran, inaanu ogeynba. Marka waxaan leenahay, wasiir, shaqadaan adigay ku taallaa. Shacbigan uma baahna buuq iyo sawaxan iyo qaylo, uma baahna. Wasaaraddani waxay ku jirtaa wasaaradaha ugu miisaanka badan leh. Waxaad u cadaalad samaysaa ood u cadaalad soortaa shaqaalahaaga. UCID horay u sheegtay waxa meesha ugu jira. Horaan uga hadallay, horaan u caddaynay inay tani dhacaysana waan ogey. Inay tani dhacaysana horuu u sii sheegay guddoomiye ku-xigeenkaygu. Waxaan aad ula yaabay inaan ka xalay lahaa shaqadaydaan ka adag ahay oo inaan yaroo shaqadiisa ka adag baan ahay TV-ga ka lahaa.
Haddii la doonayo wasaaradda in la saxo, inankaa in laga qabto wey. Wasaaradda warfaafinta haddii la doonayo in la saxo, in inankaa laga qabto wey ee ka samaynaya kooxaysi iyo gurubaysiga wasaaradda dhexdeeda, ee cidna fogeynaya, cidna soo dhoweynaya, ee cidna wasiirka ku diraya, cidna u soo dhoweynaya. Waxaa ogeydeen Xasan Maxamed Yuusuf inuu u jawaabay guddoomiye ku-xigeenkayaga oo ay aada isugu dhow yihiin inankaa. Xasanna waa laga reebay reshuffle-kii, waa laga reebay wasiirku sameeyey. Taasi waxay caddaynaysaa inuu inankaasi ka dambeeyo isku shaandhaynta wasaaradda. Tooshkayaga lix dhagaxlihiina wuxuu hayaa inankaa. Maanaan jecleen personal inaanu ka dhigno, laakiin haddii aynu doonayno qaranka inaynu saxno, waxa ka xun waa inaynu saxna. Haddii la doonayo wasaaradda in la saxo, waa in cidda wax qarribaysa laga qabtaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Intanna in ka ballaaran baan hadduu Ilahay ku soo bandhigi doonaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya saxaafadda madaxa bannaan.
De Yuusuf baa dhameeyey hadalkii wasaaradda intiisii badnayd, laakiin anugu waxaan ku dari lahaayun ya, laakiin anu waxaan ku dari lahaayun xukuumaddan Muuse ee maanta joogta in ay ku yar yihiin dadka waayo araggii, dhalinyaro aan hore mas-uuliyadda intaa laygu soo qaadinna ay u badan yihiin. Markaa Muuse wuxuu u baahan yahay maanta inuu xukuumaddiisa ku soo darsado dad waayo araga oo dhaliilahan faraha badan le la sheegayo ka difaaca ayuu u baahan yahay. Haddii kale horay mucaaradaduna ugu sii badanaysaa, cid difaacdana ma helayo. Hawshaasina wallaahi waa dee way ku adkaanaysaa. Muuse muu garan waayey inuu labadii nin ee khatartaa xitaa ku soo darsado, Cukuse iyo Caddaani oo kale? At least way difaaci lahaayeen. Laakiin maanta Muuse ma hayo cid alle cid ka difaacda waxyaabaha culus ee ku soo socda ee hadbaad moodday inay soo baxayaan. Wasaaradda warfaafintana waxaan xusuustaa berigii Cabdilaahi Cukuso uu ku wareejinayay Caddaani. Cabdilaahi Caddaani wuxuu ku yidhi: "Wasaaraddani waa macaan, macaan kale waa lala noolaadaa." Wuxuu uga jeeday.